Bulshada rayidka iyo shacabka gobolka Banaadir, cid kastaba baskabkeedaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa inaan hadal hadhin, wax laysu sheegaana aanay hadhin. Dadkeena maanta halkan isugu yimi, annagu waanu idinku soo biirno, waanu idin nimi, waanaan idin soo ajiibnay. Horta waan idiin wada salaamaya dhammaantiin abaabulka iyo isu imaatinka aad samayseen oo ah in aad dhawaaq ku soo saartaan taageero amase wax aad diidan tihiin oo ah waxyaabaha qaabka imika wax loo wada qaab ka mid ah. Waxaa la yidhi oday haddii la qaadiyo haddii la jiido waa isla gurigeyntiin. Codkayga caadi soo waa isla gurigeyn. Innagu haddaynu nahay inteenna halkan fadhina iyo inteenna inaga maqan ee isku midka isku ra'yiga ah, intaad waxaynu wada aaminsannahay halka maanta la joogo inaynu hore uga socono. Qofnaba ma jecla mana u dhegtaagayo inuu dib u noqdo dalkuna burburkii uu shalay ka soo baxay inuu dib ugu noqdo. Qof taageerayaa ma jiro. Hadday dhalinyaro tahay, hadday aqoon tahay, hadday shacab tahay, hadday dowladda tahay, baarlamaanka, qofna inta caqliga saliimkaa ku shaqaynaysaa ma rabto. Qofna maanta ma doonayo inuu dib u laabto oo iftiinka iyo nolosha iyo quruxdaa bilaabantay in dib looga noqdo. Qofna ma rabo. Qofna ma rabo qaxooti iyo xabad imika bilaabanta ma rabo. Shacabkii lagu guuri jirayna wuu diiday. Qof maanta u soo jeeda, qof wale wuxuu leeyahay halkaasaan Ilaahay ku baryayaa, dowladnimadaydana ku aaminayaa, ku sugayaa, ciidankayga ku taageerayaa, madaxda ku taageerayaa, wixii khaldanna waan ka hadlaya oo maanta anaa ka jawaabayo, anigoo shacabkiiya ayaan ka jawaabaya oo lay dhegaysanaya. Aad bay taasi u qurux badan tahay. Annaguna waanu idinku ammaana, waanan idinku taageeraynaa, annagoo ah dadkii matelayay shacabka oo golaha baarlamaanka ay yihiin dadka shacabka matelaya. Shacab mar kasta horta shacabaana soo darto, tiro kastaba ha ahaadana, laakiin mar walba waxaan nahay dadka shacabka matelaya. Idinkana waxa iman doonta oo annagoo idinka mida kulligeenba imanaysa haddaynaan dhiman, wixii dhinta Allah u naxariista, wixiina kana ay gaadhaysaa berri ka maalin imanaysa inagoo isku dooranay one man one vote oo cod ah oo ikhtiyaara oo xisbi ah oon qofna qofkaa odhanin kanba aniga reerkaygii yahay, uu xisbigu aaday ka codeeyo. Taasaa imanaysa, taynu u soconnaana waa taa. Baarlamaanka haddii xoogaa canaanana loo jeediyo waanu ogolay, laakiin maanta waxaanu ka talinay in la aado one man one vote. Awal waxaana lagu xamin jiray kuraasidaa isku dhejinaysaan, kuraasida iskuma dhejinayno bisaraaxa. Waxaanu aaminsannahay in laga tago doorasho dadban, in la aado one man one vote. Taasaanu aaminsannahay, taasaanu ku taageeraynaa madaxweynaha, ku taageeraynaa baarlamaanka iyagu dhammaan labada goloba u taagan yihiin in qofka ka soo horjeeda oo leh anigu xagga uma socdo, dee waynu u soo wada taagannahay. Wakti baa jirtay aynu kala daadsanayn oo qofba halkii uu taagan yahay wax loogu sheegayo, dabeetana uu warkaa isagu aaminay. Maanta shacabkii ka baadiyaha ku nool iyo ka magaalada jooga isku sibay dhagahooda u furan yihiin, indhahooduna u furan yihiin. Maanta waxay rabaan qof walba kaa reer miyiga ah ee baadiyaha xoolaha iyo beerta ku dhaqanaya wuxuu rabaa maanta inuu doorasho bixiyo codkiisa ah, ciddii uu igmanayana isagu ikhtiyaarkiisa kusoo igmado. Taasaynu wada soconnaa. Cidda taa markaa inoo wada waxa weeye inaynu inagu taageerno madaxweynaheena. Khayr Allaha siiyo, wuxuu ka talinayaa ilaa maalintuu yimi ilaa imika one man one vote ha loo dareero, doorasho qaabkii loo gaari lahaa xora ha la gaadho, ha la is abaabulo, ha la tashado, ha la is dadku ha isbaraarujiyaan. Wakti badan baa dadka ka lumay. Caruurihii waktigaa iyagoo 10 jira dalka qaxoontigu ka dhacay, ma dhowr 10 jirkii 40 iyo dheeraad bay marayaan. Doorasho one man waa daawanayaan telefishinada dadka dee adduunweynaha ka codanaya, laakiin ma garanayo. Maanta se way soo jeedaanoo way aaminsan yihiin inay tan ahayn maanta lagu jiro tu ka qurux badan timaado. Waxay aaminsan yihiin, aynu arkaynaa ciidankii shalay laga baqanayey ee qofka la yidhaha ciidan baad noqonaysaaba uu dib u cararayay, maanta ardaydii iyadoo jaamacada ka soo baxeen inay diyaar u yihiin inay hubkii qaataan, qoraal isku qoraan, mutadawacnimo ku shaqeeyaan, Mushahar haddaan la siinay diyaar u yihiin inay shaqeeyaan, dalkoodii difaacaan, midnimadii Soomaaliya iyo dadnimadii iyo dowladnimadii soo celiyaan, quruxdii soo celiyaan. Waanaynu haysanaa. Askari kastoo maanta dariiqa taagan markaad ag marayso wuxuu kugu salaamayaa si sharfan, si dhibaataa iyo gujadii iyo xabaddii iska rooraysay ma jirto. War halka aynu ka amba qaadno, cidda gaadhsiisay ee taa rabtana aynu taageerno, oo madaxweynaha iyo inta la garabka ahee taagan aynu taageerno. Bini aadamku hadday shayga wanaagsanna isku gacan siiyaan, shayga xunna iska diidaan, ay ka leexdaan ama ka jeestaan, Ilaahayna wuu ku gargaarayaa inta wanaagga jecel. Intaa xumaanta u leexatayna way soo leexan lahayd markay arkaan in dadkii majoritigoodii xagga wanaagga u wada baxeen oo la diiday qalloocii. Doorasho dadban kuma khasbanin inaynu gallo, laakiin dan baa la moodayay. Madaxweynuhu dib buu ugu soo tanaasulay tii baarlamaanku soo mariyay, isaguna saxeexay. Dib buu haddana uga soo noqdo, wuxuu is yidhi tanba intii mala khilaaf iman lahaa sidan u leexo. Tii uu haddana yimina waa laga hoos qaado, waa lagu diiday. Maanta inaynu isgarab taagnaynu nidhaahno taasaanu raacnay, madaxweynaha iyagu rabo, taasaynu xaq u leenahay, isaguna garab inaga helo, inteenna jecel ee u taaganna ay saa ku sii socoto. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiin, madaxda iyo intiinaba dhallinyarada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.